Bismillahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka maalinimo hadaah oo kale aad ka maqashaan bartida YouTube ee Imaan Jaamac. Intaanu barnaamijka ku jirnana waxaad maqashaan wararkii ugu waaweynaa caalamka iyo dhacdooyinkiisa soo taraya ee Bariga Dhexe, waqti kooban iyo dhacdooyinka ugu dambeeyey. Waa maalin Isniin, 28-ka bisha Oktoobar sanadka 2024. Intaynu barnaamijka ku jirno waxaad maqli doontaan dowladda Ciraaq oo si deg dega Qaramada Midoobey ugu gudbisay dacwad ka dhan ah Israel. Maxay u haysataa? Waxay u haysataa inay Israel adeegsatay hawadeeda markii ay weeraraysay Iiraan. Macluumaad iyo faahfaahin ayaad maqli doontaan. Qodobada kale ee barnaamijka intaan ku jirna aad maqlaysaan waxaa ka mid ah shirkii golaha wasiirada Israel ee Netanyahu shir gudoomin jiray ayaa cabsi darteed loo baajiyey. Waa maxay sababta? Israa'iilna waxay filanaysaa in jawaab adag uga imaan doonto dhinaca Iiraan. Diyaar garow ayay Israel ku jirtaa iyadoo ka baaraandegaysa iskudayga weerara ee ka imaanaya dhinaca Iiraan. Iiraanna waxay ku celisay inaysan ka tanaasuli karin xaqa ay u leedahay inay ka jawaabto weerarkii subaxnimadii Sabtida ee Israel ku qaaday gudaha Iiraan. Qodobada iyo wararkii ugu dambeeyey oo ku jiraan waxyaabaha ka dhacaya koonfurta Lubnaan, halkaasoo askarta Israel ay ku dhimanayaan. Marinka Gaza xasuuq ayaa dhinac ka socda, dhinacna dhiigga ciidanka Israel ayaa lagu daadinaya. Macluumaadka iyo wararkii ugu dambeeya aad maqli doontaane mar kale soo dhawaada. Aan ku horeeye, dowladda Ciraaq ayaa maanta oo Isniina ku dhawaaqday inay Qaramada Midoobay iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey u gudbisay qoraal rasmi ah oo ay kaga cabanayso islamarkaana uga soo horjeedo kuna cambaaraynaysa xadgudubkii ba'anaa ee Israel ay ku samaysay hawada Ciraaq intii ay ku jirtay weerarkii ay ku qaaday dhinaca Iiraan. War-saxaabada rasmiga uu soo saaray afhayeenka xukuumadda Ciraaq Bazan Al Awadi ayaa lagu sheegay inuu qoraalkan uu ka mid yahay cambaaraynta xadgudubkii bareerka ahaa ee samaysay Israel iyo maamulka Sahnuuniyiinta oo ku xadgudbay, buu yidhi, hawada iyo madax banaanida Ciraaq iyo adeegsiga hawada Ciraaq si ay u fuliyaan weerarkii Iiraan ay ku qaadeen 26-kii bishan Oktoobar. Afhayeenka wuxuu intaa ku daray inay dowladda Ciraaq ay caddaynayso inay si adag uga go-an tahay madax banaanida Ciraaq iyo xurmada dhulkeeda, islamarkaana ay ka shaqaynaysa siday uga hortegi lahayd xadgudubyadaas, isagoo carabka ku adkeeyay in hawada iyo dhulka Ciraaq aan loo ogolayn in laga weeraro dalal kale, gaar ahaana wadamada dariska, sida uu sheegay. Afhayeenku wuxuu ku nuuxnuuxsaday in mowqifkan Ciraaq hadda ay qaadatay uu ka tarjumayo sida Ciraaq u doonayso inay raacdo siyaasadda lagu ilaalinayo xasiloonida gobolka, iyadoo laga hortegayo ka faa'iidaysiga dhulkeeda ee colaadaha gobolka, islamarkaana ay taageeri doonaan in khilaafka lagu dhameeyo wadahadal. Ra-iisul wasaaraha Ciraaq Maxamed Al Sudani waxa uu dhankiisa faray wasaaradda arrimaha dibadda ee Ciraaq inay la xiriirto dhinaca Maraykanka si ay ugu soo bandhigto xadgudubkan, iyadoo la raacayo shuruudaha heshiiskii qaab dhismeedka istaraatiijiga ahaa ee labada dhinac oo u dhexeeyay Maraykanka iyo Ciraaq, maadaama Maraykanku saldhigyo ku leeyahay gudaha Ciraaq, iyo in uu Maraykanku xaqiijiyo go-aankiisa ammaanka iyo madax banaanida Ciraaq, sida lagu sheegay qoraal uu baahiyey xafiiska ra-iisul wasaaraha Ciraaq. In badan waxaa la isweydiinayay wadada ama khadka isticmaashay Israel si ay u weerardho dhinaca Iiraan, balse hadda waxaa la xaqiijiyey in ay Israel isticmaashay qayb ahaan hawada Jordan, Syria iyo Ciraaq. Waxaana la arkayay in isla waqtigii ay Israel weerardhay dhinaca Iiraan inay kahor weerarkaasi ay bombooyin ku garaacday goobo bartilmaameedya oo ku yaala Syria iyo Ciraaq. Gaar ahaanna waxay diyaaradaha Israel si weyn u duqeeyeen xadka u dhexeeya Ciraaq iyo Iiraan, halkaasoo lagu tuhmayo inay yaalaan nidaamyada difaaca hawada. Waana dalkii ugu horreeyey oo soo bandhigaya cabashadiisa ka dhanka ah xadgudubyada Israel ay ka sameynayso Bariga Dhexe iyo adeegsiga hawada. Xiisadda Bariga Dhexe ayaa weli ah mid sara maraysa, balse dhinaca Israel ayaa markan waxay la kulmayaan cadaadis weyn. Dhimashada ayaa ku korodhay, sidoo kalena khasaaro weyn ayaa waxay kala kulmayaan dagaalka, sababo la xiriira tirada askarta ee xarga goosatay ee ku dhimanaysa xadka Lubnaan. Howlgalkaasoo hadda loo arko inuu yahay howlgal fashilmay ama iskuday fashilmay, inkastoo muddo dheer Israel laga maqlayay in ay doonayso in hab military ay kusoo celin doonto dadka Israailiyiinta ee ka qaxay gobolka waqooyi Israel ay haysato xadka lale Lubnaan, balse hadda qaxitaanku wuxuu kusoo dhawaadayba Talaabiib in laga cararo, sababo la xiriira diyaaradaha iyo gantaalada ay ridayaan Xisbullah ayaa noqday kuwo joogta. Siiriga ama dhawaaqa cabsida leh iyo argagaxa leh ee ka diga gantaalada iyo diyaaradahan duuliyaha lahayn ayaa si joogta waxay Xisbullah ugu garaacayaan meel kastoo Israel ka mid a. Khasaaraha dhaqaale iyo saameynta ayaa sare maraysa. Tanina waxay sare u qaaday barakac weyn oo ku yimid gudaha Israel. Gobolka waqooyi oo ku jirta magaalada saddexaad ee ugu weyn Israel ee Hayfa ayaa ah meel hawanaysa oo dadku ay dhaqdhaqaaqii socodkiiba joojiyeen, dad badanna waabay iskaga qaxeen. Tani waxay la xiriirtaa gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee sida joogtada subax iyo galab iyo habeen intaba ku qarxaya bartilmaameedyo ku dhex yaala gobolkaas. Taasi waxaa dheer inay sidoo kale ay saro marayso dhimashada askarta Israel ee ku dhimanaya xadka Lubnaan. Ururka Xisbullah ayaa joogteeyey sheegista iyo war-saxaafadeedu kasoo saarayo askarta Israel ee lagu dilay xadka. Intaynu barnaamijka aanu bilaabin ayaa war-saxaafadeeda kasoo baxay Xisbullah waxaa lagu sheegay inay beegsadeen oo gantaaladooda lahaga ay ku qarxiyeen bartilmaameeda ciidanka Israel ay ku sugnaayeen oo isku imaatin ay ku lahaayeen xadka Lubnaan. Dhinaca kale, Israel waxay sii wadaa duqeymaheeda ay ka geysanayso Lubnaan iyo Marinka Gaza. Marinka Khazana wuxuu ku jiraa xaalad aada looga dayrinayo, iyadoo Qaramada Midoobay, gaar ahaana xafiiska arrimaha bilaadanimada, qoraal ka soo baxay lagu sheegay in dadka reer Gaza ee ku sugan waqooyiga Marinka Gaza ay dhimasho ku dhow yihiin. Tani waxay la xiriirtaa in ciidamada Israel ay go'doomiyeen, sidoo kalena ay u diideen dawooyinkii, cunadii, biyihii iyo wax kastaoo bilaadan uu ku noolaan karay. Intaa waxaa dheer, duqeymaha ayaa si joogta uga dhacaya waqooyiga Marinka Gaza ee go'doonka ah muddo hadda bil ku dhow. Iyadoo aada looga digayay xaaladaas ayaa sidoo kalena ciidanka Israel waxay ku dhibtoonayaan inay dhaqdhaqaaq ku sameeyaan gudaha waqooyiga Marinka Gaza, gaar ahaana aaga Jabaaliya. Gootooyinka hubaysan ee Alqasaam ee ururka Xamaas ayaa sheegay inay howlgallo fuliyeen tan iyo galinkii dambe ee shalay, subaxnimadii saaka iyo duurnimadii maanta oo Isniinaba. Howlgallada waxay sheegeen inay ku beegsadeen gaadiidka iyo ciidanka Israel, qaraxyo ayay adeegsadeen, sidoo kalena waxa ay fuliyeen howlgallo toogasho ah. War-saxaafadeed kalena waxaa lagu sheegay in la beegsaday tiro ciidama dhisme ay ku sugnaayeen. Khasaaraha halkaa kasoo gaaraya ayaa sidoo kale saro maraya. Taasoo jirta ayaa hadda waxaa la sheegayaa in maalintii labaad uu ku sugan yahay magaalada Dooxa ee xarunta Qatar madaxa hay-adda sirdoonka Israel ee Mossad, isagoo xalay halkaa ku hoyday. Waxaana magaalada Dooxa xalay ay martigelisay mid ka mid a shirarkii ugu waqtiga dheeraa ee looga hadlayay sidii lagu heli lahaa ama lagu gaari lahaa heshiis xabadjoojina oo ka dhaca Marinka Gaza. Kulamada ayaa sii socda, walow dhinaca Israel laga diiday hindise 2 maalin oo xabadjoojina uu soo bandhigay madaxweynaha Masar Cabdifitaax Al Siisi. Iyadoo ay taa jirta ayaa cadaadiska iyo walaaca Israel ay qabto waxaa usii dheer inay hadda Israel arkayso inay aada u sarreyso suurtagalnimada in weeraro ay ka yimaadaan dhinaca Iiraan. Cabsida Israel ay qabto waxa ay sabab u noqotay in maanta la baajiyo kalfadhigii toddobaadlaha ahaa ay lahaayeen golaha wasiirada Israel ee uu shir gudoomin jiray Netanyahu. Warbaahinta Israel ayaa telefishinka Aljaziira wuxuu kasoo xigtay in kalfadhigii toddobaadlaha ahaa ee golaha wasiirada ee la qaban jiray, islamarkaana ka dhici jiray xarunta xukuumadda ee Israel ee Tel Aviv, maanta dib loo dhigay sabab la xiriirda amniga iyo xiisadda Iiraan awgeed. Tanina oo lagu macnay inay jirto cabsi iyo walaac ay Israel ka qabto inay jiri doonaan weeraro kadis ah oo ka imaan kara dhinaca Iiraan, Iiraanna ay isku dayi doonto inay ka argoosato weerarkii Sabtidii dhacay. Janaalka 14 ee Israel ayaa sidoo kalena waxa uu sheegay in qiyaasaha sirdoonka Israel ay tilmaamayaan rabitaanka Iiraan ee ah inay ka jawaabto weerarkii Israel ee dhowaan. Israelna waxay isku diyaarinaysaa taas, sida lagu sheegay warbixintaas. Iiraan ayaa dhankeeda sheegtay in aysan marna ka tanaasuli karin xaqa ee u leedahay inay ka jawaabto weerarkii Israel ay ku qaaday subaxnimadii Sabtidii, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay baahisay wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan. Ugu dambeyntiina, maamulka maxaabiista Falastiin ayaa sheegaya in xaalad halis uu ku jiro, islamarkaana Israel ay isku dayeyso inay xabsiga ku disho Marwan Barghouti iyo tiro maxaabiis ah oo la sheegay in la dhaawacay weerar naxariis darro ah oo ka dhacay xabsiga ku xirnaayeen Megido bishii Sebteembar ee lasoo dhaafay. Marwan Barghouti wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha mustaqbalka loo arkayo inay hogaamin karaan dowlad ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Ururka Xamaas ayaana horay usoo bandhigay qorshaha ay ku doonayaan in lasoo sii daayo Barghouti, sababo la xiriira inay u arkayaan nin ay Falastiiniyiintu ogolaanayaan hogaamintiisa, ayna doonayaan haddii dowlad Falastiin la dhiso inuu hogaamiyo. Waxa uu Marwan xubin ka yahay islamarkaana uu yahay siyaasi iyo hogaamiye caana oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa xoreynta Falastiiniyiinta ee Fatax. Wuxuu ka qayb qaatay intifadii ugu horreysay ee sanadkii 1987-dii, oo loola jeedo kacdoonkii ay Falastiiniyiintu ku doonayeen inay gumaysiga Israel iska dulqaadaan. Waxa uu sidoo kalena ahaa mid ka mid a wejiyadii ugu caansanaa ee intifadii labaad oo iyadana dhacday, ama kacdoonkii labaad ee Falastiiniyiintu sameeyeen sanadkii 2000. Waa la xiray oo la masaafuriyey in ka badan hal mar, waxaana lagu riday xukunno dil ah oo fashilmay muddo shan mar ah. Hadda waxaa maamulka maxaabiista Falastiiniyiintu waxay ka digayaan inay Israel diyaarinayso qorshe ay rabto inay ku dhex disho Marwan xabsiga, sababo la xiriira inuu Marwan yahay siyaasiyiinta farakutiriska ah ee u nool Falastiiniyiinta, oo ah hogaamiye ay Falastiiniyiintu haddii ay joogaan Marinka Gaza iyo haddii ay joogaanba dhulka la haysto ee Daanta Galbeedba ay ku qanacsan yihiin haddii uu hogaamiyo nidaam ay Falastiiniyiintu wada leeyihiin. Mudnaantaas uu leeyahay ayaana ka dhigaysa nin bartilmaameed u ah mar walba Israel. Haddase waxaa laga digayaa inuu dhici karo shirqool ama iskuday ay Israel ku doonayso inay ku qaarajiso. Barnaamijkii duhurnimo ayaa intaasi noogu eg. Hadduu Eebbe idmo, intaynu barnaamijka xiga ku kulmi doonno ee habeennimo, aad ku maqli doontaan macluumaad iyo falanqeyn kala duwan oo idinkaga hayno xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe ee xiisadda insi soo taraysa. Waxaan idinkaga tegayaa in isla dhacdooyinka xilliga ay dhacayaan caalamka iyo Bariga Dhexaba inaad kala socon karnaan barahayga Facebook iyo Telegram. Intaynu mar kale kulmayno, sidaas iyo ammaano Allah.